Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobada aan idinkugu haya xilliganna waxaa ka mid ah:
Dowladda Iiraan oo la tacaalaysa dhibaatooyin adag oo sirdoonka waddanka Israa'il ee Mossad ay ku hayaan. Dhowr qofood oo ka mid a mas-uuliyiin sarsare ayaa warar ku tilmaamayaan in jeelka loo taxaabay, iyadoo howlgalka basaasnimada ah uu waddankaasi aad ugu baahay. Maxay tahay sababta Iiraan looga helay fursadaha lagu basaasi karo? Yaa ka mid ah dadka la adeegsanayo oo nidaamka Israa'iil uu fursadaha u helay inay keenaan xogaha xasaasiga ah madaxda sare ee waddankaasi, dad uu ka mid yahay la taliyaha amniga qaranka Cali Laarijaani oo lagu raad joogo, iyo weliba Ayatullah Cali Khamenei oo hadda u muuqanaya in xaaladiisa amniga aad loo adkeeyey? Dagaalka sirdoonka ayaa aad u adkaanaya. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa mucaaradka dalka Iiraan oo ku dhawaaqay in loo midoobo ka hortagga hay-adaha sirdoonka Israa'il iyo kuwa reer galbeedka oo ay ku basaasayaan waddankaasi. Maxay tahay aragtida layaabka leh ee mucaaradku ay soo jeediyeen? Aqoon-yahano qoray maqaallo kala duwan oo warbaahinta waddankaasi ka soo baxay ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in Israa'iil ay adeegsanayso dadka qaxootiga ah ee ka soo jeeda dalka Afghanistan, kuwaas oo ka soo cararay dowladda Daalibaan? Ilaa iyo 400 oo ka mid a dadkaasi hal meel oo keliya ayaa laga xiray, iyagoo looga shakiyey inay ku raad joogeen ka shaqaynta arrimo xasaasi ah oo amniga qaranka Iiraan taabanaya. Iiraan ma u suuro geli kartaa inay ka hortagto guud ahaan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo tallaabooyinka hadda ay qaadayso? Qodobadaas ayaan dul mari doonaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan. Soo dhowaada ayaan idin leenahay, kuna soo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Cali Laarijaani oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, ahna saaxiibka isaga ku dhow, ayaa kashifay in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay fulisay howlgallo nafsaani ah oo ay xiriiro la samaysay mas-uuliyiin sarsare oo Iiraan ku sugan xilligii uu socday dagaalkii ay dhowaan la galeen Israa'iil. Isniintii Laarijaani waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee ISNA in bilowgii dagaalka uu helay fariin taleefan oo loogu digayo in Iiraan uu uga baxo 12 saacadood gudahood, haddii kalena uu la kulmi doono masiir la mid ah kii dhowr taliye oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan lagu qaarajiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in taliyaal kale oo ka tirsan ciidamada kacaanku ay heleen fariimahan jabaade ah oo noocaasi uu dhigmay. Laarijaani waxa uu intaa ku daray in maalintii afaraad ee dagaalka la isku dayey in la beegsado shir ay lahaayeen golaha amniga qaranka Iiraan. Weerarkaasi waa fashilmay, balse ma uusan bixin faahfaahin kale oo dheeraada. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dib u qiimayn lagu sameeyo xiriirka caalamiga ah ee Iiraan, isagoo yidhi waa in Iiraan ay dib u eegis ku samaysaa xiriirka ay la leedahay hay-adaha caalamiga ah iyo waddamada Yurub. Intii dagaalku socday waxay ahaayeen kuwo aamusan ama taageeraya Maraykanka. Dagaalka kadib baarlamanka Iiraan waxa uu meel mariyey sharci lagu joojinayo wada shaqaynta lala yeesha hay-adaha caalamiga ah ee la socodka hubka nukleerka ee Qaramada Midoobay. Xiisadda basaasnimada oo muujinaysa kala qaybsanaan bulsho oo qoto dheer gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Cali Mujtahaadi Seeda oo ah qareen u doodaya maxaabiist siyaasadeed oo dhowr ah oo sannadihii lasoo dhaafay la xiray ayaa maqaal ra'yi ah waxa uu ku qoray wargeyska la yidhaahdo Etiman, kuna sheegay in tiro badan oo basaasiin lagu eedeeyey inay xukuumaddu xirtay ay ka turjumayso dareen cara leh oo kordhaya oo ka dhex jira dadka reer Iiraan, taas oo loo baahan yahay in si qoto dheer oo fahanle loo baaro. Qareenkan waxa uu ka digay in joojinta colaadda Israa'iil aysan ka dhignayn in nidaamkaasi ay ka tanaasuleen qorshayaashii ka dhanka ahaa dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiintu ay tahay inay u diyaargaroobaan falal la mid ah kuwaasi oo mustaqbalka ka dhici kara dalka Iiraan oo u baahan in si dheer looga feejignaado.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay saameynta Israa'iil iyo sida ay ku hesho macluumaadka militari iyo kuwa amniga ah ee Iiraan, isagoo tix raacaya xogta dowladda. Waxa uu qoray: nasiib darro, waxaan ognahay in heerka qarandumisnimada iyo basaasnimadu ay geysteen qaar ka mid ah xubnaha gudaha oo ay tahay tan ugu weyn oo loo arki karo inay xiisadda kor u qaadi karayso, loona baahan yahay in si gaar ah arrintaasi loo sii eego. Qareenkan caanka ah ee reer Iiraan ayaa intaa ku daray: sababta guud ee khiyaanooyinka ugu badan ee taariikhda oo dhan waxay ahayd luminta dareenka bulshada lahaanshiyaha ee muwaadiniinta, dareenkaasi oo ka dhashay takoorka iyo faquuqa dadka loogu geysto dhinacyada bulshada, dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Mossad waxay adeegsanaysaa dadka ka soo jeeda Afghanistan ee ku sugan gudaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dareenka ka dhanka ah dadka Afgaaniyiinta ayaa hadda kordhaya, iyadoo la sheegay in ay xiriirka Mossad ay la leeyihiin ay aad u sii kordhayaan. Tani waxay uga faa'iidaysanayaan maadaama dadkaasi inta badan ay ka soo carareen nidaamka Daalibaan ee hadda maamulaya dalka Afghanistan, in markii hore ay ku dhowaayeen sirdoonka reer galbeedka. Tani waa tuhunka ugu weyn. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, mas'uuliyiinta Iiraan waxay xoojiyeen ololaha ka dhanka ah muhaajiriinta iyo qaxootiga reer Afghanistan, iyagoo ku eedeeyey inay gacan siinayaan sirdoonka Israa'iil ee Mossad, waxayna dardargeliyeen musaafuriinta dadka Afghanistan ka soo jeeda ee aan sharciga lahayn. Sida uu qoray wargeyska Sharqa ee in ka badan 72,000 oo Afghanistaan ah oo sharci darra waddankaasi ku joogay ayaa ka tegay Iiraan maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo kumanaan kalena ay ku badan yihiin xadka ay hadda joogaan, halkaasi oo ay ku sugayaan inay dib ugu laabtaan dalkooda Afghanistan. Jimcihii lasoo dhaafay, sarreeye guuta Axmed Cali Gudasaari oo ah taliyaha taliska ilaalada xuduudaha ee Iiraan waxa uu ku dhawaaqay in 3 jibaar la kordhiyo xarigga iyo musaafiriinta qaxootiga reer Afghanistan. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay guri kasta ama hanti kasta oo laga kareeyo dadka reer Afghanistan waxay la macno tahay in hantidaasi la xiri doono oo ay dowladdu si toosa ula wareegi karto. Tani waa hanjabaad toosa oo ku socota muwaadiniinta Iiraan ee sida dhow ula shaqaynaya dadka reer Afghanistan. Intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood, warbaahinta dowladda iyo kuwa kale ee ku dhowdhow ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay soo tabiyeen xarigga muwaadiniin reer Afghanistaan ah, iyagoo sheegay inay la shaqaynayeen Mossad si ay u beegsadaan goobo militari iyo kuwa dad rayida oo dowladda saaxiib la ah ay ku sugnaayeen, loona arkayay inay bartilmaameed u noqon kareen nidaamka Israa'iil. Hal warbixin ayaa lagu qoray keliya in 400 oo muhaajiriin reer Afghanistaan ah laga soo qabtay taanal dhulka hoostiisa ah iyagoo la shaqaynaya Mossad, inkastoo warbixintaasi markii dambe la beeniyey. Waxay hadda kicisay mawjado dareen ah oo ka dhan ah muhaajiriinta waddankaasi. Warbixintaasi inkastoo hadalka dowladda aan si dhaba loo beenayn. Isagoo ka jawaabayay Sayid Rasuul Misaaq oo ah nin muhaajir reer Afghanistaan ah, maqaal uu qoray ayaa shaki badan geliyey, dowladda Iiraanna ku beeraya inay dib u eegto xaaladda dadka reer Afghanistan lagula dhaqmayo. Maqaalkiisu waxa uu ku yidhi: muwaadiniinta reer Afghanistan ee Iiraan jooga maalin walba waa la xiraa oo waa la musaafuriyaa, booliiska ayaana ugaarsadaa. Maxay tahay sababta Mossad ay u aaminto dad horeyba loo ugaarsanayay? Su'aashani waxay ahayd mid si weyn dareen badan u abuurtay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Afghanistaanka jooga dalka Iiraan ay la kulmaan xayiraado badan oo ay ka mid yihiin in laga mamnuuco iibsashada baabuurta, helitaanka shatiga darawalnimada, ama xitaa inay u safraan gobollada dhexdooda iyagoo aan haysan oggolaashiyo gaara. Waxa uu isweydiiyey sida qof xaaladdan oo kale ku jira loogu aamini karo howlgallo xasaasi ah oo basaasnimadu ay qayb ka tahay.
Mucaaradka waddanka Iiraan ayaa warqad la yaab leh u qoray dowladda, waxaana ay soo jeediyeen in la cafiyo maxaabiista siyaasadeed. Dhowr kooxood oo ah siyaasadda isbeddeldoonka oo ku midaysan magaca Jabhadda Isbeddeldoonka Reform Front ayaa warqad u qoray mas-uuliyiinta dowladda, iyagoo ku booriyey in ay gacan ka geystaan ilaalada midnimada qaranka, iyagoo sii daynaya maxaabiista siyaasadeed kadib weeraradii gardarrada ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Warqadda oo loo diray madaxda garsoorka oo uu magacaabo hogaamiyaha sare ayaa timi xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo cakiran, taas oo lagu gartay xarigga ballaaran oo loo geystay dadka u dooda xuquuqda dadka iyo weliba dilka lagu fuliyey 6 qofood oo ku eedaysnaa basaasnimo, taasoo mucaaradka iminka ay ka raadinayaan gorgortan siyaasadeed. Qayb ka mida warqadda oo ay daabaceen warbaahinta Iiraan ayaa u qornayd sidan: sii daynta maxaabiista siyaasadeed iyo kuwa ra'yiga waxay noqon doontaa tallaabo muhiima oo lagu soo celinayo kalsoonida qaranka. Waxay kale oo gacan ka geysan doontaa bogsiinta dhaawacyada bulshada iyo joojinta aas-aaska iyo xoojinta aas-aaska Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba suuragal ma tahay in dowladda Iiraan ay si rasmiya uga adkaato sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo dhinac walba la leeyahay waa uga dhex milmay gudaha waddankaasi? Ma dhaba in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay fursado u abuureen hay-addaasi sirdoonka ah ee Israa'iil? Mase waa suuragal in la adeegsaday qaxootiga Afghanistaan ka soo jeeda ee gudaha dalka Iiraan ku sugan? Dhammaan su'aalahan wakhtiga ayaa ka jawaabaya, laakiin way adag tahay in loo helo jawaabo saxa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka xilligan oo aad si toosa uga daawanayseen barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada aad u heshaan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.